Kulan wacan oo xiise leh daawada meel kastoo adduunka aad ka joogto. Halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa oo lagu soo tababaray dalka dibaddiisa kasoo dejisay Muqdisho iyo cabsi xoogan oo soo wajahday xubnaha mucaaradka. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay muranka doorashooyinka Soomaaliya kana digtay shirqool ay sheegtay inay isla maleegayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo kadib soo baraarugay, xaaraanna ku tilmaamay waxa ay mucaaradku ka wadaan Muqdisho. Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay ammaan ka helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ujeedka hadalka Cabdiraxmaan oo la shaaciyey. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo mar kale ku fashilmay inuu tago Beledweyne xilli xiisad dagaal laga soo warinaya magaalada ayna korodhay cabsida la dareemayo. Akhbaaraadka ka baxsan saaxiibayaal Soomaalida aan idiin haynana waxaa ka mid ah weeraryahankii hore ee xulka dalka Argentina Diego Armando Maradona oo geeriyooday. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeena imika haatanna ah iyaga oo faahfaahsan isu diyaariya. Saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii horudhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ciidankii ugu badnaa ee lagu soo tababaray dibadda Soomaaliya waxa ay kasoo dejisay Muqdisho. Arrintanina waxa ay warwar iyo walaac cusub ku abuurtay xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 3000 oo askari laguna soo tababaray magaalada Musawac oo ka tirsan dalka Eritrea ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana ilo lagu kalsoonaan karo oo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan in ciidamadani xilli habeena diyaarad gaar ah ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo kala geysay saldhigyo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidankan loo keenay ayay wararka qaar sheegayaan inuu yahay ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka doorashooyinka oo dhowaan la filaya inay ka bilaabmaan guud ahaan qaybo kala duwan oo Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ciidamadani loo soo tababaray qaabab kala duwan, sida in gebi ahaanba loo dhammaystiray noocyada dagaalka iyo sidoo kale inay haystaan xirfad dhanka sirdoonnimo ah. Waxaana ciidankani wararku ay sheegayaan in loogu talagalay in amniga magaalada Muqdisho guud ahaan gacan bir ah ay ku qabtaan, gaar ahaana goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ciidamadani ay yihiin kuwo muhiim u ah wax ka qabashada ammaanka dalka, gaar ahaana Muqdisho ay ka dhacayso doorashada qaybaheeda ugu badan. Waxa ayna sidoo kale wararku tilmaamayaan in ciidamadani la geyn doono qaybaha kala duwan ee jagboyntiyada, kuwaasoo gebi ahaanba laga bedeli doono ciidamadii hore u joogay. Ciidankan cusub ee soo kordhay lana wareegaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa cabsi iyo welwel xilligan waxa ay ku abuurayaan xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka, kuwaas oo aaminsan in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay doonaysa in dalka doorashadiisu ay ku dhacdo qaaf abduub ah, arrintaasina ay tahay mid aan loogu dulqaadanahaynin. Si kastaba, war cad oo kasoo baxay dowladdu ma jiro kaasoo ay ku qeexayaan waxqabadka ciidankan, balse warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhaya Ool Banaadir ayaa tilmaamaya in ciidamadan qorshahoodu uu yahay ka shaqaynta amniga doorashooyinka dalka. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee xukuumadda Somalilandna markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay muranka hadheeyay doorashada Soomaaliya, waxa ayna ka digtay shirqool ay tilmaamtay inay isla maleegayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah rugcadaaga siyaasadda Somaliland, soona qabtay xilal kala duwan, muddo dheerna ku jiray siyaasadda, oo ka faallooda arrimaha quseeya siyaasadda geeska, ayaa qoraal uu kusoo bandhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebooka waxa uu kaga hadlay xaaladda murugsan ee doorashada Soomaaliya. Talaxumada iyo damaca Farmaajo ayuu ku sheegay inay tahay mid kusoo biyo shubanaysa laba arrin midood: inuu isticmaalo cudud milatari oo dalka Soomaaliya u horseedi karta burbur aanu mahadin, iyo inuu iscasilo oo uu badbaadiyo naftiisa iyo dalka Soomaaliya.
Waxaa kale oo ka mid ah talaxumooyinka iyo khiyaamooyinka uu cayaarayo Farmaajo inuu dib u isticmaalo ra-iisul wasaarihii hore Master Khayre oo tuhun badani hadheeyay kaalinta uu cayaarayo. Master Khayre oo iminka dhex fadhiya shirarka mucaaradka, waxaa laga yaabaa halkii uu ugu talagalay inuu Master Khayre uu Farmaajo wax uga taro inaan la isla gaadhin marka loo eego jidka uu iminka doonayo Farmaajo inuu waxmariyo, oo ah mid ka fog in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, sida uu sheegay. Arrinta labaad ayuu ku tilmaamay maadaama la og yahay inuu madaxweyne Farmaajo la galay heshiisyo qarsoodi ah dalal shisheeye, heshiisyadaas oo uu ku tilmaamay kuwa halis gelinaya madax banaanida Soomaaliya iyo amnigeeda qaar ka mid ah dalalka Khaliijka Carbeed. Waxaa Farmaajo ka go-an inuu waddo kasta u maro sidii uu ugu sii nagaan lahaa hoggaanka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso inuu mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku muquuniyo xoog milatari, arrintaas oo isaga iyo xulafadiisu ay muddo dheer si weyn uga shaqaynayeen. Waxaase uu aada uga fog sidii arrinkaasi uu hirgeli lahaa maadaama aan xukunkiisa lagu wada kalsoonayn. Si kastaba, waxa uu tilmaamay siyaasigu in sidaa awgeed Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay cid badbaadisa, balse aysan u baahnayn cid xoog iyo boob ku muquunisa. Waxa uuna sheegay in bulshada reer Soomaaliya muddo dheer aysan helin cid wanaagsan oo u talisa, haddana loo baahan yahay in aayahooda ay ka tashtaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan guud ahaan qaybaha kala duwan ee mucaaradka dalku ku dhaliilayaan hanaanka uu wax u wado, waxaana hadalka ka soo baxay siyaasigani tooshay kusii ifinaysaa tuhunka markii hore laga qabay. Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilligan u muuqda inuu taageero buuxa u yahay madaxweynaha iyo dowladda xilligan jirta ayaa waxa uu xaaraan ku tilmaamay shirka xubnaha mucaaradka maalintii shanaad uga socday Muqdisho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qayb ka mid a warbaahinta ayaa ka waramay aragtidiisa ku aadan shirarka siyaasadeed ee Muqdisho. Waxa uu sheegay shirkan inuusan ahayn mid xalaal ah, islamarkaana aysan kasoo bixi doonin wax natiijo ah, sida uu hadalka u dhigay. Sababta ayuu ku sheegay in madaxda qaar ee shirka fadhiso aysan dalkan waxba u qaban, isagoo si gaar ah ugu dhegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo inta badan iga keensaday Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo inta badan ciidamo ii keensaday, xilkayga iga soo ceydhsaday Dhuusamareeb ayaa ka mid ah dadka ku shiraya Muqdisho. Muxuu shir ka noqonayaa? Xalaalba maahane, ayuu yidhi Axmed Ducaale. Waxa uu soo hadal qaaday tabashada ay musharaxiintu ka muujinayaan guddiyada doorashooyinka, waxa uuna sheegay in keliya ay wadaan marmarsiiyo iyo inay carqaladeeyaan doorashada soo socota, isagoo hoosta ka xariiqay in la wada ogaa sidii ay ahaayeen guddiyada uu sanadkii 2016-kii magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug ayaa xilligan u muuqda mid weji badan ka raadsanaya xukuumadda madaxweyne Farmaajo, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in arrintani lagu tilmaami karo inuu yahay xildoon, sidaasi darteedna uu ku qasban yahay in mucaaradka uu aflagaadeeyo. Waa hagaag saaxiibayaal, weli qaybaha kala duwan ee wararkeena ah ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu mar kale ku fashilmay tegitaanka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka jirta cabsi dagaal. Sababta baaqashada safarka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay kadib markii maleeshiyad hubeysan oo kasoo horjeeda safarkiisa ay aada ugu soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha magaalada. Maleeshiyaadkan hubeysan oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada ayaa la tilmaamay inay usoo guureen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadal u socday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada hubeysan oo kasoo horjeeda safarka madaxweyne Guudlaawe ku imaanaya magaalada. Maleeshiyadan hubeysan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Xuud oo ah sarkaal hore islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka. Jenaraalkan ayaa la rumaysan yahay inuu aada uga soo horjeedo isbeddelkii lagu sameeyey awood qaybsigii maamulka Hirshabelle kadib markii xilka madaxweynenimo laga qaaday beesha uu ka soo jeedo oo hore u haysay. Xilligan waxaa socda dadaalo dheeraada oo la doonaya in xiisadan lagu damiyo, balse aad ayay u yar tahay rajada ah in madaxweyne Guudlaawe tago magaalada Beledweyne. Dadka qaar ee ku sugan magaalada ayaa tilmaamaya in xaalka magaaladu uu yahay mid aada u qasan, dadweynuhuna ah ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka dhex qarxo ciidanka ah uu wato madaxweynaha safarka kusoo ah magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale maleeshiyada sarkaal Xuud.
Dadka shacabka ayaa warbaahinta la wadaagaya cabsi ay muujinayaan oo ku salaysan in haddii Beledweyne dagaal uu ka dhaco arrintu ay noqon doonto mid qabaa'il isku beddesha, taasina aysan u fiicnayn maamulka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, laacibkii hore ee xulka qaranka Argentina Diego Armando Maradona ayaa geeriyooday. Xidigii hore ee xulka kubadda cagta Argentina Diego Armando Maradona ayaa geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay isagoo ku sugan gurigiisa oo ku yaala deegaanka Tikare ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Maradona waxa uu kasoo kabanayay qalliin dhowaan looga sameeyay maskaxda, iyadoo cisbitaalka laga soo saaray 11-kii November, sida ay warisay warbaahinta dalka Argentina. Waxa uuna ahaa 60 jir. Waxyar ka hor inta aan lagu dhawaaqin dhimashadiisa ayaa warbaahinta Argentina waxa ay warisay in Maradona ay asiibtay xaalad halis ah, iyada oo dhakhaatiirta loogu yeedhay gurigiisa. Madaxweynaha Argentina Alberto Fernandez ayaa durbo ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordi qaran ah oo loo sameynayo Maradona. Maradona ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta caalamka, waxa uuna dalkiisa kula guuleystay koobkii adduunka 1986-kii. Waxa uu soo ciyaaray kooxaha Napoli iyo Barcelona ee ka kala dhisan dalalka Talyaaniga iyo Spain, kuwaas oo uu kula guuleystay koobab kala duwan. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha caalamka aan idinka haynay waa inta. Nabadgeliyo, mar kale inta aan kulmi doono.